Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Kulan. Kulan wuxuu kulmiyaa dhammaan asxaabta daafaha caalamka ku kala sugan. Mudane Yaasin, maadaama aad waqtigan xaadirka Sheffield aad ku sugan tahay, waxyaabaha aynu TV-ga kusoo kordhinayna ay kamid tahay in adigoo weriye ah oo si live ah aynu caawa halkan aad barnaamijka ila daadihinayso. Markaad eegto telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, muxuu kaga duwan yahay TV-yada ku baxa afka Soomaaliga?
Horta dee TV waa TV, ama private ha ahaado ama maxaa la yidhaha mid xukuumi ha ahaado. Markaa kolley farqiga u dhexeeya TV-yada kale dee waxa weye, marka TV-gan runtii waxyaabo badan ayuu kaga duwan yahay TV-yada kale ee maxaa la yidhahdaa ee gaarka loo leeyahay. Sida aad la socoto, wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cadaani, markii uu xilka qabsaday waxyaabihii ugu horreeyey ee uu joojiyey waxaa ka mid ahaa in aan qabyaalad lagaga hadli karin TV oo reer hebel iyo beel shirtay iyo TV-ga qaranka lagama soo daayo. TV-ga qaranka waxaa laga soo daayaa wax dalka iyo dadka ule manfac. Reer shiray dee waxay karaysanayaan baa laga yaabaa dee barnaamijyo kale oo iyo TV kale iyo websiteyo, laakiin TV-ga qaranku wax qof kasta oo reer Somaliland, saqiir oo kabiir, u cuntamaya ayaa dee waajib xitaa inageena ugu ah, inageena Yurub joogta iyo kuwa gudaha jooga laba iyo kulligood, inaynu de wax dadka u cuntamaya runtii oo ka madax bannaan waxyaabaha ummadda ragaadiyey inaynu maaragtay oo maskaxda dadka kobcinaya aynu had iyo goor sida barnaamijkan oo kale iyo barnaamijyada kale ee aynu dalka ku horumarinayno ayaa maaragtay de muhiima. TV-ga qaranku arrinta ugu muhiimsan ee had iyo goor uu ka qayb qaato waxaa ka mid ah qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu dhawaaqeeda meel dheer gaarsiiyo. Waad ogeyd, meel walba waxa weeye Somaliland munaasabad ay ku leedahay oo ay ka dhacayso TV-ga qaranka uu taagan yahay, waana laga soo tabiyaa. Sheffield iminka halkan aan joogno oo kale, dee golaha deegaanku 2 sano ka hor way ictiraafeen Jamhuuriyadda Somaliland, golaha deegaanka ictiraafay. Dee live buu telefishinka qaranku ahaa. Qadiyadeenna wuu iibiyaa oo wuu iibgeeyaa telefishinka qaranku, bimacna alkalima, gudaha warka laga soo lalinayo iyo inageennan howlwadana dabadda ka ah, kulligeenoo iskaashanayna waxaynu u taagannahay astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii aynu dhawaaqeeda meel dheer gaarsiin lahay.
Waa tahay Yaasin, bal haddaba dadweynaha waxaan rajeynayaa in ay khadka taleefanka barnaamijkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Kulan. Kulan wuxuu kulmiyaa dhammaan asxaabta daafaha caalamka ku kala sugan. Bal qof baa imika khadka taleefanka ina soo galay. Hallo, mana maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Borlänge, Dalmar Cabdilaahi baa la yidhahdaa.
Cabdilaahi, aad baan ku salaamay. Barnaamijkani waa barnaamij aan ugu talagalnay entertainment iyo inay dadku ay bal aanu eegno waxa ay doortaan. Marka barnaamijkan Kulan baa la yidhahdaa, waa caawa ugu horeysa haddii aan ku sharaxo. Marka 16 qaybood ayuu caawa ka kooban yahay. Marka 16-ka number 1 ilaa 16 caawa adigu numberkeebaa dadka usoo qaban lahayd?
Oo numberka ugu horeeyaan ahay miya caawa?
Haa, numberka ugu horeeyaa tahay.
Number one.
Maasha Allah, maasha Allah. Ninka idaacadda fadhiyaana waa Dalmar, soo ma?
Dalmar baa kula hadlaya, aad baan kuu salaamay.
Aad baan kaaga qaaday, Dalmaro. Waxaan dooranayaa, maadaamaan ku ahay, lambarka saddexaad baan dooranaya, insha Allah.
Numberka saddexaad baa dooratay. Aad Aad iyo aad, numberka saddexaad Yaasiin, waan isku soo noqon doonaa kolleyba.
Biidni illah.
Bal waxaan rajeynayaa in aan waad ku jiraysaa Yaasiin kolleyba.
Insha Allah.
Cabdi, waxaad joogtaa miya magaalada wadankee baad joogtaa?
Sweden, Borlänge.
Borlänge baad caawa naga soo salaantay, aad baan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday.
Bal numberka waynu eegi doonaa kolleyba. Khadka imika waxaynu ku jirnaa, nambaradii baa la tirinayaa. Waxaa la leeyahay nambarka saddexaad aynu bal aynu eegno waxa uu noqdo. Waa tahay nambarka saddexaad. Nambarka saddexaad majaajilo, majaajilo aada u qosol badan. Bal aan dhegeysana majaajiladan, runtii maanta waa qosolkaa kaa dhammaanaye.
Oo biyo xagga yaallaan? Hooyadina lamaba hayo. Oo biyo may keenin.
Afar habeen baa soo dhigay.
Hay.
Biyo masaga guriga ma yaal, biyo xagee ka keenaa?
Dee waynu soo gubina, xaggaan ku maydhanaa marka?
Dee biyo maana haya.
Gidiga yaa.
Adiga reerka u dhaamin lahaa, bal waxbaa kula tusaya, qaada.
Horta waxaan kuri boorta fadhiiso, ilaa anigu waan kuu shaqo tegey, hiirtii baan kaa tego, maca lacagtii biyaha waan kuusii dhigay. Maxaad biyaha usii dhaansan weydo xilligan anagoo gubanayna ku nimee?
Oo markaanaa soo dhaamiya.
Maxaad soo dhaamin weyd?
Waana soo dhaamin.
Waayo.
Booyadina maba iman baan kuuri, qasabadina mabay soo dhicinba.
Haye.
Markaa biyo golol maanta lagu meedho biyo maba yaalaan gurigeena.
Ha. Waxaan ku iri iminka miyaadii maqlayn? Stop.
Qofkan yara jawaabaya.
Cad jawaab leyna, annaga noo jawaabo, miyaanu ninkaaga ahayn? Annagaa kaaga xaqle. Haddaba waxaan iska dhaafo.
Hay.
Biyeysii baan kuri, waxaan iska daayo.
Dee xabisana kul biyo ma yaalaan guriga, ka biyo ka keena.
Marka maxaa la yeelaya?
Maxaa la yeelayaa?
Ha.
Bal horta wax yar baa kutusayaaye.
Eh.
Bal in yar kaada baa kutusaya. Ninka maanta guriga nala soo galay ee dee jaarkeena ah.
Ha. Ha.
Bal in yar baa kutusaya siduu gabadhiisa biyaha xabba ugu dhaamiyo duhurka haddana cadceedda kule adna la biyo iishu.
He.
Bal kaale, waa qeyrkaaye. Baleeg, baleeg xabib, baleeg, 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 baleeg. Soo cadceed kuleel ma aha, saasuu gabadhiisa ugu dhaamiya xabiib.
Yaa.
Baleeg.
Ma ninkani?
Ha, intaad ii dhaamin lahayd baadna leeda biyo iishub, mar kasta biyo iishub.
Oo ninka xaafadaha qarribay ma ninkan?
Da waa qeyrkaa, muxuu qaribay? Waa qeyrkaaye. Gabadhiisu waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan.
Waxaan ku iri ninkani miyaanu reerka biil u doonin, aanu xaafadaha u shaqeyn?
Haya, dee biilkana wuu doonaa, masaariiftana wuu doonaa, biyahana wuu shaqeeya, gurigana wuu loogyahay dhibaatada taaliya hawsha gabadhiisa.
Haye.
Haddama biyo keliya ku egi.
Sidan isi maahe.
Adna biyo beerta ku shubay, waxaa ku dishay manaax manaax sida ragga u shaqaysta, waa qeyrkaaye.
Waarya.
Ya.
Miseelad weligaaba ku waday?
Ilaa iyo saaka ayo waan dhaminay, ilaa iyo saaka.
Ee.
Wallaahi billahi inaan nasan inaad Wardi saaka.
Sanad u dhaamsaa? Oo reedhe.
Biima jiraan mogta.
Xaafadaha.
Xaafadeena biima mali ya.
War waxaan kuu sheegaa, dumarka maxaad gabadha igu dirtay?
Oo maxaa ya?
Maxaad gabadha igu dirtay?
Igu Waa waliye.
Ha. Gabadhayda maxaad igu dirtay inaad?
Waa khalad caynkaasi.
Waayo.
Gabadha maxaa ii geeyey aniga?
Waxaan ku xaafadaha biyaha inaad u dhaaminayso.
Hee. Hee.
Ilaa inagu biilkaynu doonnaay.
Hee.
Inaad naga daa xilligaas waxaanu ku maydhina ka weynoo la yidhi sida ninkaa biyahaana soo dhaamiya, ma masaariif baan doonaa mise meed Ilahay gelinaya? Yaa kugu yidhi sida loogu dhaamiya dumarka?
Dee Ilaahay baa la yidhi.
Ya.
Waxba yaa ku yidhi?
Ya.
Ilaahay abuurtay baa lagu yidhi noo keenay, aan mas-uulka nooga dhigay.
Ee.
Ayaa lagu yidhi biyaan u dhaami, maryaan u qasaar, waxna sii, mas-uuliyaddeedana qaad.
Ee. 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 Ee.
Ilaahay amarka Ilaahay baa ka hor imanaysa.
Inaad armay amarka Ilaahay kama hor imanaye.
Ma ogoshay taa horta?
Horta waa xaq, eeg, amarka Ilaahay waa xaq.
Haye.
Waan ogolay taa.
Haye.
Laakiin midh baa jirta.
Hee.
Waxa weeye hawlaha waa la kala leeyahay.
Hawar.
Salaadaynu dhacnaayo masaarif tagnaa.
War.
Waxa weeye 6da fiidnimaynu soo hoynaa.
Ha.
Ama duhurkaynu dirqa ku nimaadnaa.
Haye.
Raggu biilkuu doonaa.
Haye.
In biyaha qasabadaha guryaha loo geliya dumarka.
Ha.
In booyadaa loo shubaa.
Ha.
Dee adigu ilaa maalintaad nala soo degtay.
Eh.
Macaayadoo qasabada joogto baad waxla ordaysaa weyni baaldiin.
Inaad haade.
Eeg, taadu waa eeg wixii saayida. Inaga daa.
War guryo waa kiroynu ku jirra.
Haye.
Iyo melihi.
Haye.
Qasabadana male. Soo garan.
Haye.
Jiritaanka gabadhu mar waa umur.
Ha. Haye.
Mar uur bay leedahay.
Haye.
Mar wax kalaa ka siya.
Haye.
Hadday qaado xanuun baaba ku dhacaya.
Eh. Marka waad dhaaminaysa.
Soo maad garan.
Eh.
Inaynu ilaalino oo aynu la shaqayno.
Eh. Eh.
Miyaan kula ahayn?
Oo imika waxaad leedahay waan dhaaminaya.
Dhaaminayaaya.
Ha.
Dee maya, anigu ma dhaaminaye.
Eh.
Adna kaale dhaami.
Oo kad waa maadnigadii.
Madargidayna.
Ha.
Dee inaad markaas waa meel dulmahayn iyo dembi Dee ha wala waa dembi wallahi.
Saasaa. Saasaa.
Ha, anigu ma dayn karayo.
Saasaa.
Dee inaad miyaan kula ahayn?
Saasaa, saasa maaha.
Dee waayo.
Dee soo sidaa maaha.
Weyla tariga.
Soo sidaa maaha.
Anigu kala dayn maayo dee.
Kaale, kaale.
Eh.
Ismahaana idhib, idhib, idhib.
Waa farid.
Idhib, idhib.
Haddaad garatay. U dhib.
Idhib, foostidan buuxinayaa, idhib. Waaryaa kiis.
Ee.
Waarliyow, dee aan waxba mushkilad baa waxa guriga taala.
Yow, maxaa dhacay?
Waxa weeye ninkan kuluca guriga nugula jira.
Ee. Kuluc?
Ha.
Haa.
Ina xishoonayaba maaha.
Maxaa dhacay?
Ma garat?
Haa.
Ninku 6 ilaa 6 biyuhun buu dhaaminaya.
Ee. Wanaagti u dhaaminaya?
Haa.
Wallahi.
Dee inta xaafadii oo macnaweynta halkaanu ka foof tegi lahayn, aan foof baan tegi lahayn. Oo dee aanu nagu soo shaqayn lahayn oo xaafaduhuna dee ama booyaha shubtaan. Ma garat?
Haa.
Bal gabadhii baa markaan usoo galaba kule. Dee anigu biya wakaa gabadha ninkeedii ba soo dhaamiyuun bay haysaa.
Aw.
Isagana markaa idhi ka daa.
Haa. Wuu kugu daray markaa gabadhii kugu darayaabee.
Haa.
Ya. Dee wax kalaa ku haya.
Hay.
Anaa ku warramaya.
Hay.
Kaasoo kale aniga aqaan.
Hay.
Soo biyo ma daadin.
Haa.
Ya. Ha dhaamin. Adiguna mid ka daran samee. Dharka gabadha maydh. Gabadhaada dharkeeda maydh.
Haa.
Ma garatay?
Hay.
Dharka gabadha markaad maydho.
Haa.
Muxuu ku hadli?
Saasa.
Waayo haddaa maxaad qoraysaa?
Intaad biyaha dhaamiso.
Haa.
Dharkana maydh.
Dharkana meedhoo dabeetana ha tidhaahdo ha aragto inaad adigu gabadha inaad gabadhaada u wanaagsantahay, gabadhaada ha dareento. Isagu biyo ku meeraysanayay.
Soo ma?
Biyo macaa dhar.
Haa.
Oo haddii toona dharkayga iska daa.
Haa.
Waxaad tidhahdaa intaan ku qabay dharkaygaad meeraysa maanta xaq baad u yeelatay xaq.
Ani waad garatay waan Arrinku waa kaa.
Waa ku kaa. Arniyo saanya.
Waa taasaan yeelaya marka. Waxaan kuuri idhegeyso. Cabana soo eeg. Eeg, waxbaa ma garatay. Soo biyaha muu dhaamin jirin.
Haa.
In badan baad imse dharkayga marisay.
Dee in badan xabiibi.
Haddaba maanta wax allaaliya waxa guriga dhar yaalla.
Hee.
Maca kuwa ciyaalka.
Hee.
Maca kuwaaga.
Hee.
Ii dhib oon maydhayaa.
Alla xabiibi, de kuwaasu naga daa, kuwa dumarka ah, kuway waa ceebe.
Waxaan kuu sheegaa.
Hee.
Soo in badan kuwayga maad maydhayn.
Haa.
Maca kuwaad xidhantaad soo bixinaysaa marka.
Allah.
Soo gur, soo gur, soo gur.
Xabiibi, haaye.
Hadalkaa wey. Waa arrinkaas wuu dhammaaday, soo gur. Soo horta kan bixi tan kan.
May may.
Maya, waan maydhayaa.
Kuwani waa ceebay, naga daa xabiibi. Dee dumarkaa dhale xabiibi, gadhigii naga daa kuwa maydhine.
Maxay?
Dee kuwayga.
Waa la maydhayaa baan kuri.
Hee.
Afbay kala deysan wada rag baa ku ficiltamaya meeshe.
Hee.
Noo soo guriyo. Afbay kala deysan weyday. Ya. Ya. Waxaan ku uri. Waxaan ku uri. Allah ya ari. Ariya maxay dumarku dhib qabeen? Ya. Dumarku maxay rab iskaga dhib qabeen?
Ee waxay wax ka badan
Waa kaas. Ya.
Meedho taasaa ku abadanay.
Waxaan ku uri.
Hee.
Abalkaale naga nas.
Maanigu.
Ha wali iyo bilayna waxaan la mari karaa.
Cadceedda ma soo mari karaya, biyahana dhulo. Biyahana dabadda nagaga qub xagga hore. Biyo naga madoobaan daaradu ye.
Ya.
Ma soo bixi karo meesha waa kulayle.
Ee.
Shaqaysa baa ku.
Ariya ilaahay yaqaan iyo nabigiisa. Waa imika waxaa soo duluc amaanadiisa wada.
Isinka wax iyo go'yaashana waa ku dariyay, ma ku soo raaciyaa?
Ha. Yaa ilaahay yaqaan. Ya.
Ya.
Maxaad?
War waxaasoo dhan maad maydhaysaa?
Xaggaanaan ka maydhin, afbay kala deysan weyday. Idinka maydin caawiyaa dirac iyo wax ma idinkaga daraa.
Ama wax war maya, waxba hay caawin, anu intayda waan ka adagahe.
Ee.
Ninkayguna jirkaan biyo ku meeraysanaya.
Ha.
Isna waxaasoo dhan u maydhaya.
Allah.
Yaa.
La shaqeeya baa la yidhi.
Hee.
Dumarkii carruurta.
War maya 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 maya.
Ee.
Ha u noqon waxaabaan ku idhi maalin dambe. Isna jirkaan biyo ku meeraysanaya, anna waa inaan usoo dareeriya intoo maanta.
Hadalku waa midhkaa.
Allah. Oo waa jaabiibi.
Ya.
Waa jaabiibi.
Hadduu yahayna.
Waa kan waa diraci.
Waar mid sariibad hoose buu la maydhayniyo.
Wayaale.
Yaalaa.
Kuwa xaafadda.
Ya.
Gabadhii may maqanta.
Miyaa odhan dumarkaa lala shaqeeyo aanay miyaanay diin ahayn?
Tiitu macal maryaa.
Maxay u ahaan weyday? Miyaan lala shaqaynayn oo
Waar wad wad waar shaqee shaqee.
Allah baaye, dircii aanba ka waran 160 ka siistay. Eed waa la biyo raaciyay, wax biyo badan baa lagaga saaraay.
Caawi biyo raacsan yahe, maxaa biyo raacsan? Foosta dhan baan quusinay.
Bismillah ee
Yes. Laba qurusoo tii adkeydii baan ku dhameeyay.
Adigaba macawistaada shaambo iyo biyo cad baan kaga saaray, waxay waa taamuntiyo sideedii.
Laba qurus waxaan ku dhaxan ku Hay balyaanayna maqli dadkani.
Darbeerkaaga ma sidan baa?
Waa xariif dhan ninkayguyo. Waxaan odhanaya.
Xabiib, hay biyaa lagaga saaray biyo cad.
Ayaan lagu waxaan ku may maqli.
Basaanu kala bixi haddaba.
Hay jibin cadowga, cadowga hay jibin. Hay jibin cadowga.
Anaa dalbaday badan galay baljiido isku dharkan.
Hay jibin cadowga, hay jibin.
Shaarkii, googaradii, diricii, wixii waa isdhex dhigtay.
Rag baa ishaya, rag baa ishaya meesha. Eeg arrin dumar way soo dhaaftay maanta baan ku. Ma garat. Xaafadaha loo shaqeeyaa bay kala deysan weydeen.
Allah, rafaadaaba ku dilay balsi waa dharka bixiye.
Xeeladii. Adigana jirka ma ku maydha hadaba weliba. Hortooda ma kugu maydha.
May may bisikiya sika may.
Waday deeqla ku hafan doonta. Haweenka haddaan la caawin, haddaan qoshka loo garaacin, haweenka haddaan la caawin, haddaan qoshka loo garaacin.
Arya.
Ha.
Waryaa xalka waynu isla degnaan umaanay. Waryaa. Waxaa kale.
Waa qosh.
Zambusa ka samaysa.
Alla xooxaatu laxooxdii way carruurta.
Ya.
Laxooxdii carruurta.
Badani.
Haweenka haddaan la caawin. Ha.
Inaad kanu nigada ilaah baan kugu dhaariyay. Waryaa. Inaad nigada ilaah baan Wallahi baan kugu dhaariyay nigada.
Waaryaa. Maxay?
Bahalka inaad nigada.
Ardo carruurtayda quraacdeeda.
Inaad nigada Waar markii hore isla deg intaas hayna kala gaadho.
Waa carruurtayda quraacda. Oo sidoo kala gaadhaa.
Intaas.
Hee.
Biyii iyo dharkii iyo qooshka.
Inaad ani qasaaro waxaad qasaaranayso.
Maxaa ku sheegay?
Waaryaa. Waa doorta ma caadi yahay.
Dee ma inaad naba qabatay. Rag waaweyn bay noxoshooda.
Qooshkaaga adeer waxaan ku uri. Heedhe, adna bahashaada qasaaro. Aniguna waliyo ceeb baad samaysay.
Ani xagga degan ka soo guurtay horta xagga degana jir. Horta inaad nin islaam oo la qabto ma tayo.
Reerka yaala horta. Miyaad u lahayn?
Kii.
Kaaga.
Haddaan leeyna.
Oo miyaad u shaqaynin?
Dee haye imika waad ina fashiliso nimankeeni waaweynaaye. Soo meelaa qooshkii.
Oo qooshku soo laxooxdii carruurta iyo ubadka ay cunayeen maxay ku kala hayeen?
Waariga. Caaqilkaagu waayo.
Caqla.
Ha.
Caaqila.
Ha.
Caaqil maan aqal reer magaala baan.
Madu.
Inaan aqoon ba wallahi caaqilkayga magaciisa.
Madu.
Ha.
Way kaa muuqataa inaad in caaqil garanayo oo aan raganimo garanayo inaad ahayn oo ilaa qooshka waad maraysaa.
Waana caaqilku
Meesha haynagu ceebaynayna inaad nigida Ilaah baan ku Ilaah baan ku Inaad ka nigida.
Caaqilkayga makuu sheega? Waan kuu sheega caaqilkayga. Horta caaqilka makuu sheega? Horta haa idhi.
Ha.
Waa gabadhayda.
Hari ayaan kada ilaah baan ku dhaari.
Waar way faxdo wallahi baan ku. Ka baqina, ka baqina. Waan idinla shaqaynanaa, waan idinla shaqaynanaa.
Ariya.
Ha.
Arya, arya.
Sida sida.
Aniga maqal.
Abayo. Abayo.
Iminkana waxaad yeelaysaa.
Aniga tidii way diiday.
Horta waxaad yeelaysaa. Idinkaa isu uro waad isku eryeyseen baan umalaynayaa.
Ha.
Waad isku eryeyseen.
Isku eri baa jira.
Horta inaan rag hadduu ficiltamo.
Ficilka inaga
Weliba imika wallahi macaa dubis baa soo socotay.
May, dubista inaga
Haddaanan qooshka xun laadin ninkaas wuu dubi lahaa.
Horta imika haddaanay Imika haddaanay soo kala gaadhin.
Macal xafaayad baa soo socotay.
Dumarkiina loo isdili lahay. Aqalna waad ku wada jirtaa.
Waa.
Inay dumarkuna heshiis aadaan ay wanaagsanaadaan baa fiican. Inaad idinkuna saaxiib ahaataan.
Waar way nasteen.
Waa mabsuudba.
Way nasteen.
Way nagu wiirsadeen.
Anigu imika naag baan qabaa. Gabadh baan qabaa.
Hay.
Gabadhaydu way xinaysaa.
Adigu.
Aniga way xinaysaa, way feedhaa, waxa weeye biyahay dhigtaa.
Hay.
Wallahi taasaan u ilownay.
Waxaa loo baahan yahay.
Taasaan
Idinkaa wax qaba raggaa wax qaba.
Waxaan ilownay.
Lama qaba dee.
Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh. Runtii waxaan rajeynayaa majaajilo aada u xiiso badan inaynu caawa halka aynu ka daawanay. Runtii daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh ee daafaha caalamka nagala socda, barnaamijkeenan ayaa ah mid runtii microfonka aad moodaa inaa xagga codka aanu xidhnay. Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, majaajilo qosol le dheh. Runtii waa barnaamijyada aan ugu talagalnay inay shacabweynuhu ay ku madadaashaan. Taleefanada shaashada horteeda ku qoran ayaad soo wici kartaa si aad markaa aad caawa adiguna halkan markaaga uga dalbato wixii aad ka dalbanayso amaba nambarkaaga qabsanayso. Hallo, salaamu calaykum waraxmatullah, mana maqlaysaa?
Waraxmatullahi wabarakaatu, Cumar.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waa joogaa waddanka Germany baan joogaa.
Kusoo dhawo barnaamijkeenan cusub ee Kulan oon ugu talagalnay in marmar dadweynuhu ay ku madadaashaan majaajilooyin, heeso. Qof waliba number 1 ilaa 16 ayaa intaasoo muuqaalaynu haynaa. Kii aad doorata ayaa markaa, Mukhtaar, dadweynaha loo soo daynaya. Maxaad adigu caawa dalbanaysaa? Nambarkeed noo doortay?
Dalmar, horta waad ku mahadsantihi barnaamijkan Kulan ay u qabateen bulshada Somaliland. Walaal, waxaan dooranayaa lambar 3 waa laga hor doortay. Waxaan dooranayaa lambar 1 baan dooranayaa, nasiibkayaan ku eeganaya.
Number 1 baad adiguna inoo doortay. Number 1, number 1 waad ku jiri kartaa khadka taleefonka. Waxaan rajeynayaa qolka stuudiyaha inaan la xidhiidhno si ay markaa number 1 ay inoogu eegaan waxa uu noqon karo. Numberkii hore wuxuu ahaa majaajilo, adigana waxa kuu soo baxday dhaqankii miyiga. Waxaa kuu soo baxay barnaamij aada u qiimo badan oo ka sheekeynaya dadkeenu miyiga sida loogu nool yahay.
Waan daawanay, waan la socday Dalmar, waan la socday, waan la socday, waan daawanayay.
Aan daawana bal barnaamijka aadka u quruxda badan ee miyigeena aan tegayno.
Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, runtii barnaamij aada u xiiso badan dheh. Runtii waxaan rajeynayaa dadweynuhu in aydun caawa barnaamijkeennan kulan uu noqon doono mid aydun waxyaabo fara badan aad ku baran doontaan hadday tahay.
Wallaahi waxaa laga raysanaya xusbiyada iyo dadka seeriyada caawa. Barnaamij wanaagsan baad keenteen.
Aad baad u mahadsantahay Aamina ayaa khadka teleefon.
Waa dhulka xoolaha dhulkeena ma lahayn dooga, waa mar hore.
Waxa weeyaan runtii imika dee waa wadanku isku dhex jiraayo, marba mar barwaaqa ahbaa markan ay barnaamijka u ahaa.
Waa run, waa mar hore. Anu number 5 baan yaan qaatay.
Number 5 baad qaadatay. Bal marka hore horta barnaamijkan ka waran, Aamina oo kasoo hadlaysa London, kulan caawa.
Lambarku waa heer sare wallaahi, waa xoolaheeni, doogeeni indhaha baan ku doogsanay, doogan beri hore inoogu dambeysay maogtaynu aragno.
Maasha Allah.
Iyo geel sidan u shilis iyo goorma inoogu dambeysay.
Absolute, absolute.
Ilaahay waxayn ka rajaynaa saa inoogu soo celiyo barwaaqadii iyo bashbatii iyo roobkii.
Ilaahay idankii, ilaahay idankii. Numberkee baad qaadatay, Aamina?
Number 5.
Number 5.
Nasiibkayga wixii soo baxa.
Maasha Allah, number 5.
Number 5.
Number 5 aynu eegno Aamino, waxaa usoo baxa number 5. Waxaa kuu soo baxday hees macaan.
Hay.
Fu'aad Cumar, waxa weeyaan Malab hees la yidhaahdo.
Alla, hees maan jeclayn, waxaan jeclaa dhaqankane, laakiin waxa mala waan dhegeysanaya.
Sidii dahab lumay ku daydayay, sidii dayaxana ku daawaday, sidii dahab lumay ku daydayay, sidii dayaxana ku daawaday, sidii dal la helay daruuru egi, dawlalkii quruxdaas haween ku disho, dareenkalgacayl dhulbay damqado, dabaylo jacayl anaa la darseeye, dareenkalgacayl dhulbay damqado, dabaylo jacayl anaa la darseeye. Daliyo socod baan degmada ku imi, daliyo socod baan degmadan ku imi, doortaye ku doortaye ku doortaye, hay dardar warini, doortaye ku doortaye ku doortaye, hay dardar warini. Waxaa la midhaa darmaanugubo, degaanta gugii la dogu raaxyo, waxaa la midhaa darmaanugubo, degaanta gugii la dogu raacyo, daliyo ubax waa la daawan jiray, dalkiyo waanaqaan dadkii gobaho, duqiyo sharaf baan dunkuugu xidho, dawiyo malabaan la dayn karini, duqiyo sharaf baan dunkuugu xidho, dawiyo malabaan la dayn karini. Daliyo socod baan degmada ku yimi, daliyo socod baan degmada ku yimi, doortaye ku doortaye ku doortaye, hay dardaar warini, doortaye ku doortaye doortaye, hay dardaar warini. Doyiyo sahan baan haldhaa u dirto, da'uuska marban dardaaran faro, doyiyo sahan baan haldhaa u dirto, da'uuska marban dardaaran faro, durbaanka jacayl dambaan u tumi, daymiyo calaf baan ducana ku ladho, runtii boqor baan dushaada sudhe, dalxiiska hadmay nudanshooni, runtii boqor baan dushaada sudhe, dalxiiska hadmay nudanshooni. Daliyo socod baan degmada ku yimi, daliyo socod baan degmada ku yimi, doortaye ku doortaye ku doortaye, hay dardaar warini, doortaye ku doortaye ku doortaye, hay dardaar warini.
Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, runtii waxaan rajaynayaa inaynu heestaa hoos isaga dhigno. Si kastaba haatee, barnaamijkeenii ayaa iminka wuxuu u galay marxalad kale oo aan rajaynayno.
In qaybtii iswaraysiga Yaasiin ayaa weli khadka taleefonka iyo qolka Skype-ka inoogu jira. Waxaan rajaynayaa dadweynow, barnaamijkeenan oo la yidhaahdo Kulan ayaa waxa uu yahay barnaamij aydun runtii aydun caawa ka qayb qaadan kartaan, islamarkaana number aad qabsanayso. Saaxiibkeen waxaa ku jira khadka dhinaca kale, waxaa igu jira Skype-ka. Yaasiin, waa maqlaysaa Yaasiin?
Si fiican walaal, si fiican baan ku maqlayaa Dalmar.
Yaasiin, aad baan kuu salaamay. Horta waxa weeyaan runtii dadweynahana telefono fara badan baa caawa laynoo soo diraya. Nin suxufiyaho Yaasiin oo Skype-ka inoogu jira ayaa isaguna wuxuu ii joogaa magaalada Sheffield oo hadda aad daawanaysaan. Yaasiin, runtii barnaamijyada dadweynuhu aad bay uga helayaan, mataqaanaa, dhinaca dhaqanka, dhinaca suugaanta, dhinaca fanka. Bal haddaba haddii ay inaga telefishinka qaranka suxufiyiinteenu maxaynu kaga duwanaan karnaa suxufiyiinta kale ee yacni afka Soomaaligaba ku hadla?
Dalmar, aad iyo aad baad mahadsan tahay runtii. Mar labaadna barnaamijkan aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa. Dee barnaamijkan waad aragtaa caawa dadkii horta qurbaa joogay iminka xilligan oo kale dadku markay soo rawaxaan ee guryaha ay yimaadaanoo dee caawa oo dhan bay waxay daawanayeen geelii iyo adhigii iyo dhaqankii wadiga arkaya caawa. Marka qof ay 20 sano ama 30 sano ama 10 sano ama 15 sano ay ugu dambeysay inuu xoolaba meel joogaan halkaa markuu caawa ka arko, horta runtii barnaamijkii Kulan dadkii caawa maskaxdoodii iyo memorigoodii dib buu in badan ugu celin doonaa. Dee runtii dadaal ayaa ina saaran haddaynu saxafiyiintan TV-ga qaranka inaynu ka shaqayno kow qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland in aynu meesha aynu caalamka ka dhaadhicinno oo aynu meeshay gashaba aynu kaga daba galno, waayo wariyaashu meelo badan bay access u leeyihiin oo ay geli karaan oo aanay dadka kale aanay geli karin. Sidoo kale dadka ka shaqeeya jaaliyadaha waddamada iyaga qudhoodu way geli jamhuuriyadda Somaliland, maadaama TV-ga qarankii ay haystaan oo gudihii iyo dibaddii aynu isku xidhnay. Innagu intaasaynu dalka qaranka u qaban karnaa inaynu dibadda iyo gudaha aynu isku xidhno. Marka dadka dibadda joogay qurba joogta waxa weeye waa in iyaga qudhoodu ay dee kaalintooda maaragtay ka qaataan oo ay qadiyadan iyo magacan ilaalintiisa in ay inaga go'an tahay aynu meel la gaarsiino insha Allahu tacala. Waxyaabaha inaga dhimanno way iman doonaan, laakiin inaga juhd iyo dadaal ayaa laynooga baahan yahay dhammaan.
Aad baad u salaaman tahay Yaasiin, maadaama barnaamijku uu yahay barnaamij entertainment ah, dadkana aynu ka qayb gelinayno. Khadka taleefonka ayaa imika aan furaynaa. Hallo, mana maqlaysaa?
Halo, si fiican.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Zaynab baa la London baan jooga.
Zaynab oo joogta magaalada London, ku soo dhowo barnaamijkeena cusub ee Kulan oo ah barnaamij aan ugu talagalnay madadaalo, fan iyo barashada dalka hooye, hadday tahay taariikh, hadday tahay dhaqan, hadday tahay maaweelo. Nambaraa caawa halkan aan horta barnaamijka ka waran markii aad daawatay caawa.
Wallahi aad iyo aad buu ii soo dhaweeyey oo barnaamij aad iyo aad u fiican weeye. Markaas saas baan uga helay aan damcay inaan uga qayb qaato.
Aad baad u mahadsan tahay. Nambarkee baa dadweynaha aad u dooreysaa inaynu caawa nambarkee aad usoo dayno?
Namber 10.
Namber 10. Namber 10 ayaad caawa adiguna halkaa aad ku qaadatay. Namber 10 aynu eegno muxuu noqonayaa haddii badankeed leeyahay. Wuxuu noqday namber 10. Khadkana waxaa ka yara baxay. Namber 10, ilaalinta salaada.
Maasha Allah.
Waxaa looga baahan yahay qofku inuu markuu salaada tukanayo uu ilaaliyo ayaynu daawanaynaa. Aad baad u mahadsan tahay Zaynab, waana barnaamij aada u xiiso badan.
Hayo hayo.
لا تخليها،
ما أخلي،
لا تخليها.
راح أصليها.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، kelmadeennani waxa ay ku saabsan tahay almuxaafadatu cala asalawaat, ilaalinta la ilaaliyo salaadaha. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiiyaan, salaadda waabaynu tukanaa, maxaa galay, ama waabaynu ku dadaalnaa? Laakiin kolka aynu kelmadda dhammayno kadib ayaa waxay noo muuqan doonta insha allahu sidaynu u tukanna iyo siday salafuna saalix u tukan jireen inay kala duwan yihin, ama aan idhaahne se u ilaaliyaan salaadda iyo sideenna in farqi u dhaxeeyo waxna inagu sii yihiin baynu garan doonaa. Markaa marka hore, haadihi alcibaada, cibaadadan salaadu waa cibaado qadiima, cibaadooyinka aan cusbayna horreeye weeyaan. Waxaa weeye shaciiratun mushtarakatun bayna aladyaani asamaawiya, waa cibaado ay wadaagaan diimaha samaawiga ah oo mid waliba salaad bay lahayd. Laa yucrafu diinun bikayri salaa, diin aan salaad lahayn diin saxa ma aha, lamana yaqaano. Cibaadadani derajo weyn bay ku leedahay salaadu diinteenna islaamka dhexdeeda, waayo waa camuudu diin, tiirku ku taagan yahay islaamku wey. Ciddii salaada ilaalisay diintiiba ilaalisay, ciddii salaada ilaalin weydayna diintii way dumisay. Haadihi alcibaada waa miftaaxu aljanna wa khayru alacmaal wa awalu maa yuxaasabu bihi alcabd. Waa furihii jannada, waana camalada tii ugu khayr badnayd, waana waxa u horeeya miisaanka iyo muhiimadda ay leedahay daraaddeed Ilaahay maalinta qiyaamaha addoommaha uu xisaabin doono. Asalaatu fi lqur'aan maca alambiyaa, salaada iyo bal sida uu qur-aanku uga warramay ee ugu qiimeeyey ambiyadii Ilaahay iyo awliyadii inaga horreeyey saalixiinta ahaa. Waxaad arkaysaa mid walba wuxuu ku xusan yahay salaada ambiyada mid kastoo ka midi, oo marka Ilaahay uu xusayo taariikhdiisii qiimaha badnayd iyo sharaftii uu lahaa iyo dadaalkiisa, Ilaahay waxa uu ku xusayaa nebiga ambiyada ka mid ah salaada. Nebi Ibraahim baa Ilaahay uu ka warramay oo ducaysanaya, waa Khaliiluraxmaan. Kolkaasaa wuxuu leeyahay: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Ilaahayow, aniga iyo ubadkaygaba waxaad naga dhigtaa kuwii salaadaada oogi lahaa, tukan lahaa keliya maaha, laakiin salaadaa si qurux badan oo dhammaystiran u tukan lahaa. Ilaahayow, ducada naga aqbal, Ilaahw ducadayda iga aqbal buu leeyahy. Marka taariikhdii iyo tilmaantii wanaagsanayd ee Nebi Ibraahim qur-aanku salaad buu ku qiimeeyey. Sidoo kale inankiisii Ismaaciil, addabiix Ismaaciil calayhi salaam, markuu Ilaahay ammaanaya sifooyinku ku ammaanay salaada ka mid ahay: wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Ehelkiisa waxa uu amri jiray salaada iyo sakada, Ilaahay miduu ka raalli yahay buu ahaa. Nebi Muuse calayhi salaam isagana Ilaahay waxa uu faray markii u horreeye Ilaahay uu la faqay kadibba, bacda saacaati alwaxyi, markii loo waxyoodayba waxa Ilaahay uu farayba salaada. Waxay taasina tilmaamaysaa inuu ahaa xidhiidhkan salaadu mar walba xidhiidhka u adagee Ilaahay iyo addoommaha u dhexeeya. Wa ana akhtartuka fastamic limaa yuuxaa inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim isalaata lidikri. Ilaahay baa waxa uu leeyahy: waan ku doortay, waxyigaygana dhegayso, inaan keligay ahayna ogo oo icaabud, wa aqim isalaata lidikri. Salaadana si aad ii xusuusato salaadana og, ama mar walooda xusuusataba ama salaada xusuusataba, xusuustii Ilaahay baa ah salaadii. Addoonku inta uu Ilaahay u tukanayo Ilaahay buu xusuusan yahay. Kol haddii uu iska daayo salaadana addoon Ilaahay ilaawey weye. Isaga Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunoo walaalkiiya iyagana Ilaahay waxa uu faray mar haddii cadowgii laga badbaadiyey balaayada badan ku hayay Waxyaabaha Ilaahay ugu mahadnaqayaan inay noqoto cibaadada salaadu. Ma mahadnaqin addoon aan Ilaahay u tukanin. Marka Ilaahay baa idinka badbaadiyey dhibkii iyo sharkii cadowga, sidaa daraaddeed Ilaahay caabuda, u tukada. An tabawa'a liqowmikumaa bimisra buyuuta wajcaluu buyuutakum qiblatan wa aqiimuu asalaa. Haddaba dibudejin galabaa Ilaahay uhi Masar dega, guryihiinnana waxaa
Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh, haddana waxaanu gudagelaynaa. Runtii waxaa aada iyo aad barnaamijkeenani uu rikoorka ku jebiyey, yani waxa weeyaan dhaqankii, diintii, muuqaalkii dalka, dhaqankeenii, wixii oo iswada barkan ayaa saacadaas aynu ka noolaanayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hodan oo degan wadanka Jarmalka ayaa khadka taleefonka mar dhow intay igula soo xidhiidhay, nambar bay qabsatay, nambarkeedana waan soo gelinaynaa mar dhow. Runtii daawadayaal, Yaasiin ayaa imika khadka taleefonka Skype-ka inoogu jira oo isaga lafahantiisu dee aan kusoo gabagabaynayo maadaama qadar yar uu inoo hadhay. Bal horta marka ugu horeysa, Yaasiin, maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijkan caawa ad igala qayb qaadatay?
Dalmar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad walaal. Runtii waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Waa barnaamijyada aynu u baahannahay inaynu TV kusoo kordhina, barnaamijyada noocan entertainmentka ah ee dadku ay hadda oo kale ku caweynayaan ee ay maaragtay dee ay iskaga raaxaysanayaan. Waa nu baahannahay inaynu kordhino haddii Ilaahay ka dhigo. Barnaamijka kulanna waxaan rajaynayaa inaynu halkaa ka sii wadno oo aynu sii qaabayntiisa iyo aynu waxyaabo badan aynu kusoo kordhino oo dadka farax geliya oo maxaa la dhahdaa gudo iyo dibadba aynu ballaadhin doono insha Allah, maadaama caawa ay tahay habeenkii u horreysay ee barnaamijkaas aynu daahfuraynay. Laakiin insha Allah sidan ma ahaan doone, waynu sii wadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Barnaamijkan iyo barnaamijyo la nooca ayaa TV-ga qaranka aynu maaragtay daawadayaasheena sharafta leh meel ay joogaan shanta qaaradood ee caalamka aynu ugu talageli doonaa insha Allahu tacaala. Dalmar, barnaamijkan lama noqon doono kii u dambeeyey ee aynu wada samayno insha Allah. Barnaamijyada saa daran doorigaa baynu haddaynu dhammaanba wariyaasheena oo dhan meel ay joogaanba aynu isugu wadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaad moodaa khadka inaad iga baxday, mudane Yaasiin. Waxaan rajeynayaa khadka waa ku celin doonaa insha Allahu tacaala inta ka horeysana. Inta aan waxaan rajeynayaa inaan ku celiyo khadka taleefonka mudane Yaasiin. Yaasiin, ma igu soo noqotay khadka taleefonka? Khadka Skype-ka ma igu jirtaa?
Walaal, marka insha Allahu tacaala barnaamijkan waynu sii wadi doonaa, meel wanaagsan baynu gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aniga qudhaydu dee baktiya nasiibka waa inaan ka qayb galaa, waa inaan nasiibkayga aan
Dadka waa inaad ka qayb qaadataa oo dadka number usoo qabataa. Number 1 waa la qaatay, 5 waa la qaatay, 6 waa la qaatay, 10 waa la qaatay. Yacni waxaa hadhay waa 9, waa 7, waa ilaa iyo 15, 16. Maxaad adiguna caawa aad is leedahay? Bal u door dadka numberkee?
Number 9-kaasaan caawa ku macasalaameynaya, number 9 iyo door insha Allahu tacaala. Halkaasi ayaynu haddii Ilaahay ka dhigo barnaamijkeena ka sii wadi doonaa oo kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Number 9 runtii waxay noqotay hees aada iyo aada u macaan oo aan rajaynayo dadku in ay runtii ay ku raaxaysanayaan, hees Suudaani ah. Aad baan kuu salaamay Yaasiin, thank you very much inaad igala qayb qaadatay barnaamijka.
Aad iyo aad u mahadsan saaxiib, aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum. Caawa hees Suudaani noqotay miya?
زرعوك في قلبي يا من كساني شجون، زرعوك في قلبي يا من كساني شجون، وروك من دمي لبلادنا العرجون.
الهادي ونورك سطع هادي، ماذا أقول؟ وماذا أقول؟ بسناك فيك الدلال عادي، ماذا أقول؟ وماذا أقول؟ شايقاني فيك قامة سمحة ومليحة لون، وعجباني فيك بسمة وسحراني فيك عيون. أنا أنا حبيبي، أنا سميري، أنا أنا في انتظار أنا.
Waa tahay, waa tahay. Kulanti wacan oo xiise leh mar kale, daawadayaal. Barnaamijkeena oo si habsamiya usoo baxaya ayaad waxaad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroolaba, barnaamijkeenan ayaa ah barnaamij ay dadkuweynuhu nambar darbanayaan, kabacdina nambarkaa wixii kasoo baxa ay caawi shacbi weynaho dham ay ku raaxaysanayaan. Waxaan rajeynayaa in magaalada Yotaboori ay qof uu ku jiro. Hallo, mana maqlaysaa?
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, mana maqlaysaa?
Haa, si fiican walaal. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Walaalo, waxaan ku suganahay goobta iyo Taboori saad sheegtayba.
Magacaaguna?
Magacaygu waa Hoodo Cabdi.
Hoodo, kusoo dhow telefishinka. Nambara ayaa caawa halkan la qabsanayaa, dhaqankii baa la dooran karaa. Waa barnaamij cusub oo Kulan la yidhaahdo oo dadweynuhu ay ku kulmayaan, islamarkaana asxaabta entertainment ah oo xoogaa nasasho ah. Marka nambaro badan baa la qaatay. Hadda waxaa inoo banaan waa namber 7. Waxaad qaadan kartaa 11, 12, 13, 14, 15 iyo 16. Nambarkee baad adiguna isleedahay qaado caawa?
Ani markasta tirada kala dhimo, tiradaan isku dhigmin baa jecla kala 15-ka walaalo.
Namber 15 baad qaadatay.
La hadlaya mise?
Namber 15 tolo maxay noqon doontaa? Namber 15.
Wax fiican.
Waxay noqotay namber 15 haddii badankeed leeyahay hees qadiimi ah.
Qadiimi ah.
Ya salaam, hees macaan baa waxa weeyaan. Waa heestaasaa kuusoo baxday. Waxaan rajeynayaa heestaas waxay noqonaysaa Duniyo Ismaaciil gabadh la yidhaahdo. Waa heesihii hore ee runtii.
Alla, khadradda armay soo baxday, laakiin waa nasiibkayga.
Dhib male, dhib male. Heestaasaan ku raaxaysanaynaa dadweynaha aad u doortay. Sidaa iyo caweys wanaagsan.
Okay, taxi iyo kumitaan.
Waa tahay, waa tahay daawadayaal, waxaan rajeynayaa heestaa lafahaanteeda in aynu isla eegna, islamarkaana ay noqotay kolleyba dhadhamana waan ka gaadhsiinaynaa maadaama barnaamijku iska entertainment yahay. Samiire ayaa ku jirta London nagala soo hadashay. Samiire, mana maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Aad baan kusoo dhaweynaa, kusoo dhow telefishinka qaranka.
Waayahay.
Aad baan waad ku jirtaa khadka taleefanka. Barnaamijkan horta ka waran, Samiira?
Waan ku maqlayaa, haa.
Barnaamijkan ka waran caawa halkan ka socda?
Wuu fiican yahay, aad buu u fiican yahay.
Adiga lafaantaada waxaad doonaysaa inaad ka qayb qaadato, dadka wax u doorto.
Haa.
Maxaad markaa is leedahay caawa? Bal adiguna nambarkee baad is leedahay dadweynaha usoo qabo?
13 baan qaadanaya.
13?
Haa.
13 muxuu noqon doonaa tolow? Waa tahay, aynu ku baadhno.
Haye.
Waxa kuu soo baxay, wow, hees wadaniya, ku dalxiis dalka hooyo. Hees aada u macaan oo dalka hooyo. Aad baan ku salaamay, Samiir.
Haye, waad mahadsan.
Adulahan galbeedkiyo silac soo damashaan dooxadii camudiyo boorane soo duro arbadadaaru soo gudo. Lixdii agabar sooga durturkeeda caadiyo soo daawo cali xayr jufooyinka isdabaya midda gelin ku daasho ayaa quurba jooga dibado in dalkeennu hodan yahay malama dareemine kolka diriir guyaad helo kaalay soo dalxiisoo kaalay dabtabyada isaga biye kaalay soo dalxiisoo kaalay dabtabyada isaga biye.
Deegaankii wajaaliyo balgabilay daymo dalsankii jaariyo allay baday ku soo duure udadafeedimo ildoogso agamsaha arabsiya dusheediyo sayla darafka saaro ilaa duuda madaweyn kaynkaynu daalaco. Qurbajooga dibado in dalkeenu hodan yahay malama dareemine kolka diririgu yaad helo kaalay soo dalxiisoo kaalay daltabyada iskaga biye kaalay soo dalxiisoo kaalay daltabyada iskaga biye.
Hawdo maalku daraariyo gumataasha taashood makaydhaan ka soo tabay taakanan ku tamashne ilaa maataroor soco. Salaxalay ku soo duub xabaaloo dareemale lambargeel ku soo maal ka soo daatag masalao gurya sama ku Helo kaalay soo dalxiisoo kaalay daltabyada iskaga biyey, kaalay soo dalxiisoo kaalay daltabyada iskaga biyey.
Duudasaba wanaagiyo darar weyne soo baro dooxadii jaleeliyo geedeeb la soo arag dacar budhuqo soo dhaaf daristii madheeriyo naafta gacan libax qabo degmadii jacaylkiyo dakadii Berbera dhugo daroolana ku siinaso. Qurbajooga dibadow in dalkeenu hodan yahay malama dareemine dalka diriri guyaad helo kaalay soo dalxiiso kaalay daltabyada iskaga bi'i, kaalay soo dalxiiso kaalay daltabyada iskaga bi'i.
Biyo kulul darkeediyo jarmaad xagga dubur daalayso dawaafo sii mardowga bilicdane togdheeroo dhan soo duur. Odweyniyo daldawan qaba oo buhodlana mar soo daris ilaa oo ku sii daa lasxanoodu diga rogo dhammaan soo laadahansho.
Yaa salaam, yaa salaam, caways wanaagsan dhammaantiinba daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh. Runtii dadweynaha sharafta leh, khadka taleefonku aad buu isaga soo daba dhacaya, anigoo runtii aad idinka raaligelinaya. 16 qof unbaa mataqaana runtii caawa dee barnaamijkan oo dhan uu deeqi karaa. Si kastaba haatee, Hodan oo kasoo hadashay magaalada wadanka Jarmalka ayaa tiri caawa dhan baan soo garaacay taleefonka, marka anigana waxaad ii eegtaa nambarka shanaad. Haddaba nambarka shanaad aynu u eegno walaasheen oo joogta wadanka Jarmalka, dooxa Dacarburuq iyo Berberya Hargeysa isku xidha, marka uu biyaha uu yeesho, iyadoo oo marka ay dadweynuhu ay daawanayaan baabuurtii oo runtii ku dhibaataysan siday uga bixi lahaayeen. Hodan, waxaan leenahay barwaaqada markuu wadanku ka da'o ayaa adigana kuu soo baxday, bal sida uu noqdo dooxa, dooxyada waaweyn sida dooxa Waaheen, sida dooxa Dacar Budhuq, marka biyuhu ay buuxiyaan. Waa wadankeenii hooyo. Marka abaartu ay naga baxdo ee ay biyuhu inoogu yimaadaan, sida uu noqdo ayaynu daawanaynaa. Daawasho wacan.
Waa tahay, waa tahay daawadayaal, waxaan rajaynayaa barnaamijkeenii runtii dhinacyo fara badan ayuu caawa isugu kala jiraa, iyadoo aan rajaynayna inay shacbi weynuhu ay dhinacyo fara badan caawa ay ku arkeen. Runtiina waxaa weeyaan waa barnaamij iska entertainment ah oo shacbi weynuhu halkan ay bal caawa waxaan rajaynaya qofkana ugu dambeeya khadka taleefonka. Hallo, mana maqlaysaa?
Alo, waan ku maqlayaa.
Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan kaala soo hadlayaa Burco.
Maasha Allah, magaalada Burco caawa runtii wadankii dad badani kamay soo hadlin. Waxaa bannaan dhowr nambar, 14, 16, 15. Marka nambarkeed adiguna u dooreysaa dadweynaha caawa?
Waxaan u doorayaa 14.
14, 14, waxa weeyaan aad iyo aad baa runtii waxa kuu soo baxay. Halkan aan ka eegno marka waxa weya nambarada iyo marka la isku eego halkan aan eegayna waxa kuu soo baxa hees wadaniya, hees wadaniyo aada u macaan, waana taan kusoo gabagabaynaynay. Aad baan kuu salaamaya adiga dadweynaha Burco ku nool.
Ilaa caawa waa kusoo garaacay Darmarow.
Aad iyo aad wataasoo heesta macaane wadaniga ah, Nuur Daalaca iyo waxa weeyaan iyo hoboladeennii weyneyd Nimco Yaasiin, sidaa iyo Aad baan kuu salaamaya heestaasaynu dadweynaha.
Nimco Yaasiin Calaale. Aad baan kuu salaamaya Nadarmo.
Aad baan kaaga qaaday aad.
Qabiil waa la tirayaa, waana laga tagayaa, tafaaraaruqiisu tashaday tabaryara. Qabiil waa la tirayaa, Laga tagaya tafaraaruqiisu tashaday matabaryada. May ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waata aan xusayni, waata aan xusayni. May ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waata aan xusayni, waata aan xusayni. Calayahow tilmaanta tawxiidka eebe tiir aan jabayno.
Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha la, runtii barnaamij aada u xiiso badan dheh, barnaamijkii shacbi weynuhu ay iska lahaayeen dheh, barnaamij runtii aan rajeynayno inay shacbi weynuhu caawa ay si weyn ay u fahmeen, waana barnaamij bilow inoo ah oo aan rajeynaya in aynu mustaqbalkana si fiican ugu raaxaysan doono, intana technicadiisu ay kasii fiicnaan doonto. Hallo, mana maqlaysaa? Qofkaas wuu ka go'ay. Waana axaanan mar walba aan idinka ballan qaadaynaa barnaamijyadan iyo barnaamijyada kaleba. Imika ilaa iyo afar qof baa ka dhiman yani barnaamijka, laakiin qofkii ugu dambeeyey baan hadda hallo, mana maqlaysaa? Magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Gobolka Sanaaga, Ceergaabo.
Magacaaguna?
Maxamed Nasa.
Number 11 unbaa hadhay iyo number kale oo isaguna 15 waa la qaatay. Maxaa adigu markaa numberkaas adigu dee kaasunbaa labadaa number unbaaba soo hadhay.
Koob.
Saddex iyo wuxunbaaba soo hadhay iyo 11.
11-kaa qabsaday.
Aad baan kuu salaamaynaa. Ka war magaalada Ceerigaabo?
Magaalada Ceergaabo lagu fiican yahay hadda Salman.
Aad baan kuu salaamnay. Muxuu inankaa usoo baxay magaalada Ceerigaabo jooga? Maxaa usoo baxay? Ow, Axmed Mooge Liibaan ayaa kusoo gabagabeyneynaa caawa. Fanaankii weynaaye qaaliga ahaa ayaa usoo baxay oo aan rajeynayo inaynu heestaa caawa kusoo gabagabeyneyno. Sidaa iyo daawasho wacan.
Imisaan hamiyayo indha aan ledi waayo, aan habeenimo toosayo, jaarku hugunkaygiyo infaarkayga maqlayo, imisaan kuhor joogo wanaag kaa hibanayo, iska daa hadal toosane warba kaa heli waayo wejigaad harwareego waa habeen iyo maalin isu soo hirdamaaya, waa habow iyo toos isareera socde waayihii kolay heeray hadduu herya.
Waa tahay, daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh ee daafaha caalamka nagala socda, barnaamijkeenii Kulan ayaa gunti iyo gabagabadii soo gaadhay. Daawadayaal, barnaamijkeena Kulan ayaa waxa uu yahay barnaamij aan ugu talagalnay inay shacbi weynuhu ay ku madadaashaan waxyaabo fara badan, dhaqanka suuban, nacaawo waxyaabo fara badan, barashada salaada iyo adkeynta in la adkeeyo, muuqaalo dalkii hooyo, heeso, fan iyo suugaan intaba leh ayaynu caawa barnaamijkeenan aan kusoo qaadanay. Runtiina waxaanu idin leenahay barnaamijkan inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, waa telefishinka qaranka qeybta Hargeysa iyo qeybta Stockholm oo si wada jira caawa barnaamijkan uga shaqeynayay. Waxaananu idin leenahay inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.